Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle keligii suurtogeliyey inay nabad, horumar iyo barwaaqo iskugu nimaadno. Saxaafadda Somaliland maraaxil badan bay soo martay oo waayaheeda leh. Qof kastoo madasha fadhiya teetalkiisa, magaciisa iyo masabka munaasabaddan lagu keenay ayaa ku salaamaya. Solja heerar kala duwan bay soo martay. Marba abaalmarinada xafiiska lagu bixin jiray, ujeeddadeeduna waa in saxaafadda la dhiirigeliyo lana soo bandhigo hal abuurka ay leeyihiin saxaafiyiintu. Saxaafadduna waa walaalo. 1960kii kuwii ka shaqaynayey iyo kuwa 2024 sannadkii ina dhaafay soo galay meel bay wada joogaan. Waa saxaafaddu waxyaabaha la isqacan qabto, magaca laga sameeyo, waana rugni muhiima oo xisbiyadu marka ay dhinaca ololaha iyo taageerayaasha ku jiraan ay doonaan inay saxaafaddu ay u shaqayso, hadhowna ay saxaafaddu wax ka tirsadaan. Xafladdan waxaan ugu talagalnay sannad walba maanta oo kalaa la qabtaa. Cawka Award-na 2016kii ayaa la bilaabay in lagu abaalmariyo saxaafaddana lagu tartansiiyo, annagoo ka duulayna cadaaladda, maadaama Hargeysa ay tahay meesha ugu badan ee saxaafaddu ay ka shaqayso, si gobolladuna ay u helaan. Kolba wax ka beddel baa lagu sameeyey tartankan. Markii hore waxaa lagu tartami jiray waxyaabihii sanadkii hore la qabto, marna barnaamijyo gaara oon diiradda ku saarayno oo isbeddelka cimilada, COVID-19, kolba xaaladda markaa taagan ayaa loogu talagalay. Waxaan u mahadnaqaynaa xukuumadda Somaliland, cid kasta oo gacan ka geysatay in xafladdani qayb noqoto, ama dhaqaalo ku bixisay ama fikir gelisay. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa dadka saxaafadda rugcadaayada ah oo barnaamijkan intii aan wadnay tale iyo tusaale iyo weliba tilmaam la garab taagnaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa, anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, guddidii hawshan gacanta ku haysay ee kala saarista oo rag saxafiyiinah oo da' kasta kala lahaa, xirfad kastana qaybaheeda kala duwan ka soo shaqeeyey, aanu door bidnay inay kala saaraan, iyagoo aanu kula dardaaranay boodh ahaan inay sugaan cadaaladda oo tartankaasi cadaalada ay u qaadaan, annaguna aan korjoogtayta lahayn. Solja sanadba sanadka ka dambeeyey waa qorisu dhiib, cadaaladduna way ku badan tahay. Guddoomiyaasha kolla gobollada oo dhan way soo wada mareen. Waxaana ku dadaalnaa dee roobkuunbaa dadka wada gaadhee in Solja aan waxba laga tirsan. Waxyaabaha ugu badan ee saxaafadda Somaliland lagu dhaliili jiray waxaa ka mid ah aqoontooda kooban. Waxyaabaha ugu badan ee boodhkaygan iminka jooga oo sannado hadhay aan ku dadaalnay waxaa ka mid ah saxaafadda in aqoontooda la dhiso, jaamacadaha dalkana ay kuliyadda saxaafadda siiyaan. Markii hore saxaafaddu aqoomo kala duwan ayay qaadan jireen oo kumay jirin mihnadda saxaafaddu, laakiin sanooyinkii u dambeeyey waxaan ku guulaysanay jaamacadaha kala duwan ee dalka Solja ahaan inaan kala shaqayno inay kuliyadda saxaafadda soo saaraan oo ay keenaan oo ardayda ay baraan, si dhallinyaradu ay aqoonta saxaafadda uga dhismaadaan. Beryihii hore way adkayd. Marka anigu soo gelayo 16 sano ka hor ahayd, dee digriibo wuu yaraa nin saxafiyoo haystay. Maanta saxaafaddu waa aqoon-yahan, shaqadooda iyo kartidooda iyo aqoontooda iyo xirfadda ay qabanayaan ayay ka muuqataa. Midhmidh khaldamaa wuu jiraa oo dee Ilaahay baan khaldamin, laakiin inta badan wanaaggay ka shaqeeyaan, qarannimaday ka shaqeeyaan, horumarkay ka shaqeeyaan, iyagoon dhaqaalo badan ku helin, taageero badanna ku helin. Saxaafaddu waa lafdhabar. Xisbi kasta iyo xukuumad kasta way dhisaan oo way bari taaraan, bay gashadaan, laakiin dhaliilo badan baa kaga soo noqda. Taa micnaheedu ma aha, waa dhiirigelina, halkaasun baan ka sii wadaynaa, waayo waxaa ka weyn waxaan wada leenahay oo ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhismihiisa, horumarintiisa. Dadka u hadhayaana waa dhallinyarada, waayo saxaafaddu madaxdu way nagu soo martaa uun, way naga tagaanuun, saxaafadduunbaa hadha. Marka waxaan leenahay qarankan innakaa leh, wax kastoo ku yimaada waan kala shaqaynaynaa, cid kastana waan u mahadnaqaynaa. Kuwa guulaystayna waxaan leeyahay hambalyo, kuwa aan guulaysanna sanadada dambe aad guulaysan doontaan. Somaliland guul baan u rajaynayaa, saxaafadda horumar baan u rajaynayaa, qof kastaba wuxuu doonayo wanaag ku jiro ayaan u rajaynayaa. Saxaafaddana waxaan kula dardaarmayaa aynu qarankeenna u helinno, wax kastana aynu qarannimada ka egno. Aad baad u mahadsantihin.